Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaalaha ka dhawaada warka heraabanada wartida Karlaadi. Waa heraabnimo Arbacaad, taariikhtiya keedinte waa 4-ta bilo koowaad 2025-ta. Landooradaasi iyo landooro kaloo fidsan warka heraabanada Warteelka Arlaadi ha ka dhawaada. Waa ka bilaabo dhalinyaro markaasi caanku ka baro bulshada iyo weliba markaasi Warteelka Arlaadi iyo lubadaagana hadalhaynta magaalada Baydhabo qabsatay, iyadana hayd markaasi inay lancosto markaasi caan isu koobiyelaha kale magaalada caasimadda Muqdisho. Bashiir Maxamed Cabdullahi yanin ku ramay.
Abakarki isu geeki galada isu ina galadaw oo us hakaadi hakaadiyaw intaasna may baan weelanay lankana fagiirtay lankun dayaa le eryana fagiirtay habba intalay koy irin hanglay go waday 5000 hirig 10,000 hirig yaa na abaartay Ilaahay emarjay markun mayna galay lankun si kale laka reebo male koy fanaan kale waan us nag biyo erni dayaa horta uniya saarnay.
Sheekada hadda bati miba koen Shaadii koyti, Dayax Baydhawaa la marahay, Sharma Boya koy, Bilaala koy, Habiya koyti, maybuwa Yamiil Maala koy, hataa Barcelona hata langa dafa kusiisan. Markuu maybuwa intiiba caan eh oo geeka leero kor kaas aan ka saameyn badan dhon habeen Baabijey oo hataa reer Baydhawaan ay lahay gowanay us eri hataa dabalaasi walhaayo.
Aan ilaa hata ma aaminsini hal qof bese dadki dhow may leerahay hal qof bese Dalnur Dayax Baydhabo qordi kaasoo hab iska ekeysiya unu munoo tirsan reer Baydhabo haddii una lankaas unu munoo tirsan yo beerna.
Waayo inisnakin dadka ilan langla waloba langla ingnag lanjeyni meela ka jar eedan ka faraasano dad saas ingnag oo geeka dad oo aange oo kornoo jar ini dad geeka magaalada ka jara oo saas amane aragn eedan ka faraasano.
Maalmooyinkii dambeeyay waliba baraha bulshada gobsaday dadka hala magac bay haka caan baa fadahay dadka caanka oo isticmaalo baraha bulshada magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo maalmooyinkii dambeeyay hasaarahay dad anag dad oo caan oo baraha bulshada isticmaalo. Sheekadan iyo waliba ushabilaaway lanka hala magac bay Dayaxa Baydhabo dabayaaqadii sanadkii 2024 yaa tiyaas sii kordhahayta magaalada Baydhabo, iyadoo dad kale oo markaasay is ekaysa dad oo baraha bulshada caanka iyada hala magac ahay biraan magaalada Baydhabo ka badi ya Baydhabo janaa iyo waliba eedan biyay Baydhabo kobi. Bal bulshada magaalada Baydhabo iyaguna walkuweydii doona aragtidoo ka eedan sidoo argayaan dadka markaasay dadka is ekaysiyo, bal iyadona ku helaano wal oo advantage eh iyaguna microphone ka Arlaadi Media iyada la dhexmartay.
Baan aragay horta markii hore hal ilaa ma hayti. Sheekada hadda bati miba koen Shaadii koyti, Dayax Baydhawaa la marahay, Sharma Boya koy, Bilaala koy, Habiya koyti, maybuwa Yamiil Maala koy, hataa Barcelona hata langa dafa kusiisan. Markuu maybuwa intiiba caan eh oo geeka leero kor kaas aan ka saameyn badan dhon habeen Baabijey oo hataa reer Baydhawaan ay lahay gowanay us eri hataa dabalaasi walhaayo. Kulley horta walaan horta uu mista Ilaahayu dad badan mayba lahaayaan Baydhabo mayba kormartay warshada oo koobiga ya kormartay. Markuu dad badanna mayba jaraan oo yacni deegaanka han ku jeedna oo dadkaasi inag laakiin deegaanka ha sheegdadahay. Horta iidan ka faraxsanato mayba farxad magaaladii tahayna inta geeka magaalada inka hadal haynta badan intii naqati isbuucyaalkuna ka jara magaalada inka hadal haynta badan inta bay naqati.
May bua nimantun lanka Dayaa Dalnuur leero fanaan horta anoona Dayaa Baydhow lang leero fud hasiini abakarki isu geeki galada isu ina galadaw oo us hakaadi hakaadiyaw intaasna may baan weelanay lankana fagiirtay lankun dayaa le eryana fagiirtay habba intalay koy irin hanglay go waday 5000 hirig 10,000 hirig yaa na abaartay Ilaahay emarjay markun mayna galay lankun si kale laka reebo male koy fanaan kale waan us nag biyo erni dayaa horta uniya saarnay waana la jango Ilaahay emarjay Dayaa Dalnuur nanjay sallaka kataake hati kidib Baydhaw ama ka heesa murugdiya maka hayd waaba hati kidib Dayaa Dalnuur Baydhaw hees nkooy weerar aad iyo badhiyab Dayax Baydhaw na roog Dayaa Dalnuur inta ka hees wal dareeraw maya kii kanu idfayle waa naatay.
Sabab taas mayba sabab in eer korne dadku dada may social media may leerahay dadaan nakin leerahay, laakiin aan ilaa hata ma aaminsini hal qof bese dadki dhow may leerahay hal qof bese Dalnur Dayax Baydhabo qordi kaasoo hab iska ekeysiya unu munoo tirsan reer Baydhabo haddii una lankaas unu munoo tirsan yo beerna, laakiin gewrta Shaadii Baydhabo ley meeliya qaadatay Shaadiiska matalaas ma aran hees adiyo qaadaas ma aran tan Luusina ley Luusina Baydhabo inta maroogda walaa inti Rooma Baydhabo maagleynin ley me Saadiid i Deex walan hayna geek Baydhabo roog wal yara leer kor dadkale inna naka Ilaahay nisna kaysi korma.
Maya, horta warshad walma ka jara, laakiin wal Ilaahay uu masta in isnakaayo jara.
Waayo nisnakin dadka ilan langla waloba langla ingnag lanjeyni meele ka jar eedan ka faraasana dad saas ingnag oo geeka dad oo aange oo kornoo jar ini dad geeka magaalada ka jara oo saas amane aragna eedan ka faraasano dad koobiyena ma jara ilan dad angnisnagna jar eedna inisna kaada korang maayne koobi ma jar.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamada sinyidhini kale gudoomiyaha degmada Bardaala ayaa weliba isu ku warbiyey waa safarkii hayda Oja ee kaseti waa degmada Bardaala. Gudoomiyaha degmada Bardaala Maxamed Isaaq Xasan Cara Case iyo weliba markaasi isu ku warbiyey ujeedka safarka hayda Oja iyo kaseti degmada Bardaala, iyadana markaasi u kurgalay waa xaalada degmada.
Maanta waxaan soo booqday wafdi ka socda hay'adda OJA oo u kuurgalaya xaaladda degmada Bardaale ka jirto. Degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ka jiro xaalado badan oo ugu horeyso abaaraha deegaanada Koonfur Galbeed ay qabaan, maadaama degmadan ay baaxadeeda ku tiirsaneyd beer, beerihiina ay sanadkan waxba ka bixin ilaa sanadihii horeba. Waxaa u dheer tahay oo degmada degmooyin kale aan kaga duwannahay fatahaado badan oo soo noqday oo dhibaateeyey degmada qayb ka mid ah. Waxaan kaloo la wadaagnay bulshada oo soo barakacday in ay helaan dib u dejin, maadaama ka degmo ahaan aan dhul baaxad leh aan annaga aan hayno aan u sharciyeynayno, oo abaartan soo noqotay iyo nimantaas cadowga ah dad ka soo cararay oo baadkooda iyo dhibaatadooda markii aan ka soo cararay degmada ku sugan. Hay'adda waxaan la wadaagnay xaaladaha u kuurgelayay in dadkaas aan dhul u hayno oo haddii wax loo helo dib u dejin loo helana ay toos waa in ay toos u degaan. Waxaan kaloo ka codsanay in maaragtay dadkan waxaan kor laga keenay ma in shaqo abuur loo sameeyo si ay oga maarmaan sugitaanka waxa ay sugayaan. Marka hay'adaha waan ooga mahad celinaynaa booqashada ay maanta aad noogu imaateen oo ah booqasho rasmi ah oo aan oga mahad celinay hay'adaha ay ugu horeyso OJA oo mishinkan hadda iyada u weyneyd. Waxaan idinka sugaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo in waxqabad iyo baahida Bardaale taal inaad la wadaagtaan hay'adaha kale oo si toos ah wax looga qabto. Dhibaatada Bardaale kusoo noqotayna ka maamul ahaan annaka waxaan diyaar u nahay wax kasta oo caqabad ah oo ku aadan inaan kala shaqeyno hay'adahaas, in aan ummadtan iyo shacabka anakoo kaalmaysanayn aan waxyaalo badan saan horey iskugu daynay oo aad ogtihiin degmada Bardaale inay iyada isxilqaan iyo waxyaalo badan ay iyada samaysatay. Hay'adahan waxay aad u rabaan in waxbaan intaan aan haystaa intaan naloogu daro. Annaga reer Bardaale ahaan maamulka shacabka iskaalmaysanaya waxaan samaysanay in loo xoojiyaan rabnaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idinku soo dhaweynaya degmada Bardaale. Shaqadana bulshadaas hadda idinkaa uma xabanaa waxaad warsanaysiin idinkaa uma anaka ka maamul ahaan. Kolley wax alla wixii in hoos laga soo bilaabo barnaamijka oo bulshada waxay rabto oo looga bixi karo inaad maaragtay aad warsataanna annaka maamul ahaan diyaara u nahay. Midda koowaad, midda labaad waan iga mahad celinaa shaqada fiican aad nagu soo gaarteen degmada Bardaale. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli warka hiraawanada hortaalka raadiyo daratan munaasabad lah ka bandhakaaye buugga dhaqaalaha Soomaaliya ku hadalow iyo weliba taariikhda isbedeladii umuuro hortobinta la weliba laka qabwaday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waliba magaalada caasimadda ee Muqdisho lah ka bandhigay buugga ciwaanjay usuhaye waa dhaqaalaha Soomaaliya, taariikhda isbedelkii weliba umuuro hortabinta leh, kaasoona isu qori Doctor Axmed Khadar Cabdijaamac oo markaasi aqoon-yahanka takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo weliba maamulka maaliyadda. Bandhigan weliba u qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, baxda walbarashada, madaxda ganacsiga gaarka liinleeye ee markaasi iyo weliba bulshada qaybo shal duwan. Koreyntii dadka u qayb galay bandhigan iyo weliba markaasi aragtidii ku dhiibidana ahamiyadda usubuugan uu saleeyay waa bulshada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan aada ugu mahad celinayaa, aan kula baraarujinayaa, kuna ma taqaannaa dhiirigelinayaa Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac dadaalka uu sameeyey inuu sii wado oo soo saaro qaybtii labaad iyo qayb.
Revenue ay samaynayso way adkaanaysaa hala iso hadaa khaldana guddoomiye, way adkaanaysaa dowladda haddii aysan ka qayb qaadan enterprise activities oo u keenayo oo aysan keliya sugan revenue uga yimaado lacag ururinta dadka laga caruriyo oo taxationka waxyaabahaas ah. Waxaan rabaa marka arrimahaas in macnaa
Waxyaabaha dadka ay rabaan dhaqaalaha Soomaaliya laga qabto futureka iyo mustaqbalka, waxyaabaha laga sameyn karaayo issuega oo Soomaaliya inuu yahay waa wax u adag oo doctorku sameeya isleeyahay runtii ugu adag.
Raadinayaa runtii buuggan. Waagii annaga dhaqaalaha waxaan aan baranaya buugaag Soomaaliya oo badan ma jirin. Buug bangiyada waxaa laga qoro waa xasuustaa Aamin Cariif miya ayaan xasuustaa runtii aan aad u akhrin jiray markaa library waxyaaba booqdo.
Marka library dalka in la dhigo buugganna aada muhiim u yahay. Doctor Axmed Zaki waan xasuustaa forexiski, waxaa forexkan waxaa aaminsana dadka waxaan ka mid tahay aaminsan inuu yahay skill inuu yahay forexiska.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa, maadaama hay-addaas ka socdo aan dhiiro gelino hal abuurka iyo aqoonta, in aan Doctor Bidey ku xigsado, halkaana aan ka yabooho 20 buug oo aan u qaadi doono ardayda dhaqaalaha barataan. Aan rabnaa inaan ku caawino buugaagtaas.
Waxaa Soomaalida hadda artificial intelligence ku yaacday inay wax roboodada ku qorto, laakiin Soomaaliga ma qoraayo. Waa dhib kala jira haddana mogta. Marka buug xoogaa waa kaa soo daahaynaa marka inaan wax soo qorno. Marka aad mahadsan tahay. Waxaan u hambalyaynayaa in uu Doctor Axmed Qadar, Doctor Axmed Qadar waxaan isla deganaa jirnay in hostel calashaan markaas joogno. Can you imagine? Ma malay kartid waxyaaba ka fikiraya. Waxaan uu hadda qabanayo waxaa laga yaabaa 2009-kii inuu ka sheekeynayo inuu waxaan qabto.
Buuggu dhaqaalaha keliya markaad fiiriso, dhaqaale keliya buuggu kuma koobna. Kama business baa ku jira, history baa ku jira, dowladnimaa ku jirta, waxaa ku jira wax dhaqankeennii saameynaya nolosheennii. Markaad fiiriso sektarada buuggu eegaya ee taariikhdooda eegaya, wax ka qoraya, markaad aada u fiirsato waxaad arkaysaa, buugga waxba laguma dhaafin. Allele waxaana sii sector innaga aynan weli taabgarayn oo ah sectorka mineraalka iyo waxyaabaha khayraadka dhulka hoostiisa ku jira mooyaane, inta kale oo dhan buuggu waa taabtay wixii.
Wuxuu ka hadlay ganacsiga. Hadda dalkeena burburka ganacsi marka qaarkiis waxaa keena waxa waaye waxyaabaha aan soo degsano iyo waxyaabaha aan dhoofino isma laha. Waxa la soo degsado ayaa badan, waxaan dhoofino waa yaryahay. Marka isma keenaysa badan badan is keenaya. Marka aniga takhasuskay dhaqaale maha, laakiin wax badan aan ka faa'iiday buuggan.
Sidoo kale madalun waliba ku hadalay madaxda ku dareerta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi isu ku mid aya wasiiru dowlaha cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiirka isgaarsiinta iyo weliba teknolojiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad ayay u dhib badan tahay. Guddoomiyaha hadda ka hadlay wuxuu yidhi 20 page baan sii marayaa. Runtii in 250 page la qoro, erey bixinta la isku aadiyo, cutubyada la isku xiro, qadiyaddaa ka hadlaysna aadan ka bixin, runtii waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dadaal badan. Marka sidaa darteed, si aan doctoorka loo dhiirigeliyo, waxaan idinka rajaynayaa qof kastoo meeshaan fadhiya caaw buuggaas inuu laba buug ilaa saddex buug uu qato. Anaa ugu horreeya wasaaradda waan u qaadaya, idinkana waxaan rabaa inaad buugaagtaan hore u qaadataan si loo dhiirigeliyo qoraalka.
Wasiir ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadaan joogaa. Tiknolojiyadii waa guurtay, waa ka daba guureynaa. Soomaalida oo dhanaa tiknolojiyada qeyb ka ah. In horta oo maadaama digital iyo waxa aan ka shaqeynayno, ayada lafteeda inuu buugga digital ka dhigo oo si electroniga dadka ay ugu fududaato inta maxaa la dhahaa qaadidda ay dhibayso iyo bugaagta inay kombiyuutarada iyo ugu jiraan oo doctoorka ka shaqeeyo aan ku dhiirigelinaa. Ka wasaarad ahaanne, maadaama la yiri buugga qof kasta ha iibsado, anigu wasaaraddan mas'uul ka ahay, 100 buug aan wasaaradda u qaadayaa oo aan rabo inaan doctoorka saaxiibkay ah ku dhiirigeliyo, wasaaraddana ay maxaa la dhahaa loo dhigo arkiifkeeda.
Inka dambeyntii weliba madalon hadallo kooban ku jeedaya waa qoraaga buugga Doctor Axmed Khadar Cabdijaamac.
Sanadahaas dhacay oo af Soomaali ku qoran. Marka ujeedkii waxaa weeye inaa aqoonta iyo khibradeyda aan ku biiriyo kaydkaas yar ee hadda kordhaya. Adinkana waxaan ka codsanayaa mustaqbalka inaad ku biirisaan. Markii su-aashaas ujeedkaas koowaad markii laga soo tago, ujeedka labaad oo aan ka lahaa buuggan waxaa weeye oo ugu muhiimsan in ardayda bartay ama dhigta cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga inay helaan ama kor aan u qaado buwaagta referensiga u noqon kara. Hadda buwaag way jiraan, wayna yaalaan, laakiin waxaan rabaa buwaagtaas taalla inaan ku biiriyo buuggayga si uu u bato buwaagta ay marjica ama referensiga u noqon kara. Ujeedka saddexaad oo buuggan aan ka lahaa waxaa weeye dadka aanan baran dhaqaalaha iyo ganacsiga in ay faham guud ka qaataan dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoorka gudaha, landoorka banaanka haddaynu fiirino, dhigmaleel gulida waliba kumid ah Axmed Al-Sharaa, hogaamiyaha cusub ee Suuriya, iyo weliba markaasi isu ka cazumay Ankara isu kula kulmay waa Erdogan. Hogaamiyaha cusub ee dowladda ku-meeldarka markaasi Suuriya Axmed Al-Sharaa iyo weliba talaadadii magaalada Ankara isu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada mas-uul weliba iyo kuwada hadleena hagaajinta xiriirka dhiniga ammaanka iyo weliba sidii liinku jawaabi lahay waa dagaalyahanada Kurdiyiinta ee markaasi kasugan waqooyiga bari ee Suuriya. Sharaca ayaa weliba markaasi isu duulay Sacuudiga ku duulay Arabiya, Sacuudi Carabiya meelasan markaasi isu ku raadsaday waa maalgelin isu kufada xukuumaddiisa Riyaada waa si radio unkudhiso waa Suuriya kuliyad dagaalkii sokaya markaasi ku bilowday muddo aan haddii lagu roogo 18 sana, waana markaasi ka dhamaaday eriyadii Al Asad iyo weliba dowladiis dhamaadkii sanadkii hore. Erdogan iyo weliba kureed markii isu la kulmay Sharac yaray eray weliba Nigeria inaan muuji waa sida aan markaasi qanacsana ballanqaadka xoogan markaasi walaalkay Axmed Al-Sharaa usu muujiya ka idin dagaalka kudhiniga argagixisada ee markaasi hogaamiyaha Xayaad Taxriir Al-Shaam markaasi saraakiila Mareykanka iyo muddo dheer iyo ka aqoonsanaayeen waa koox argagixisay ayaa Sharaca weliba markaasi bili December soo olole isu hogaamiyey isu maamulka Dimashq ku xayuubiyeyna walaayo hore markaasi Bashaar al Asad, kaasoo markaasi afjari waa dulmaadkii isu kasaaday Ruushkii in ku badana nus qarni taliskii dulmigaha ee markaasi Bashaar iyo weliba awji waa xaafid Turki weliba markaasi xulufiyo adag lahaayeen xooga dufadeen inay xukunkii ku turaan Asad, waa sida isu Sharac iyo weliba Xayaada Taxriiriyo sheegan. Guud ahaan way baa jireen markaasi milasaga gowgay warkii herawanada wartar karladan caskaga sinsaran sindirisen jira Cali Hasan ahaytan warkodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.